Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Dhammaantiin, wiil iyo gabadhba, intiina halkan isugu timi, madax iyo mijaba iyo shirkadahaba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, wariyuu wuxuu yidhi taarikh buu ka sheekaynayaa. Taarikhdaas way soo dishooto, waxba ku raagi maayo maanta. Way igu fara badatay taariikhda waddadaasu, sababtoo ah maadaama deegaankan ku kacaamay ilaa carruurnimadeedii waa la hadalhayay. Aniguna markaan barbaaray hadalhayntii baan ku soo biiray. Markii aan howlgalayna shaqadeedii iyo waxqabadkeedii baan itaalka ayaan isidhi wax ka qabo. Awood darri qarankeenna dartii weli kama may suuro gelin sidii la rabay inay waxu socdaan. Nasiib wanaag, maantunbay see ugu dhowday, alxamdu lilaah. Mar haddii feasibility studygii sanad ka hor aynu daafurray, hadda la isugu yimi afartii kambani ee shortlisted-ka ahaa in la kala saaro. Anigoo ka xun markaan waraystay maareeyaha waddooyinka, hay-adda waddooyinka, inaan kambani quro reer Somaliland ku jirin, oo markaan weydiiyeyna uu yidhi aqoonteennii baan weli halkaa gaadhin. Waa waxay waddadu la raagtay. Mashkilad ma leh. Waddadan iyada ah dhowr iyo toban sannadood ka hor ayaanu laangooyadeeda samaynay. Wasaaraddii howlaha guud ee berigaa xafiiskeedaan joogay. Maxaa maan loo hayn markaas? Ilaah baa lagu baryayey. Baryadii un baana ilaa ima ku socotaa. Sida la sheegay, waddadu waa waddo qiimo u leh qaranka Somaliland, bari ilaa galbeed isu socodkiisa. Waana waddo culays fara badan ka qaadi karta waddada Berbera ee dekedda ah, oo imika saxmadeedu badanayso maadaama Berbera corridorkii furmay. Waddo ka qaadaysa culays fara badan ayay noqonaysaa biidni Illaahi alkariim. Waxaa kale oo intaa weheliya deegaanka u dhexeeya Burco iyo Hargeysa, oo deegaan dad badan ay ku nool yihiin ah, oo magaalo madaxda Daadmadheedhna ay ku taalla, Oodweyne la yidhaahdo. Waa deegaan dib u dhacay. Infrastructure-ka waddada ayaana qayb laxaadla ka ah. Deegaamadii ay tartami jireen ama isku waqtiga ahaana waddalaanta ka reebtay. Marka waa deegaan, sidaynu ka wada warhayno, agropastoral ah oo isugu jira xoolo dhaqato iyo beeraley. Dalalkuna gobolladuna ka faa'iidi lahaayeen, caasimadda iyo caasimad xogeenkuba, hadday waddo hesho, inay waxa ka soo baxe ee khudrad ama cash crop markiiba lala soo gaadho, caanaha iyo cadkana markiiba lala soo gaadho caasimadaha ayay keeni lahayd. Waxaa kaloo keeni lahayd malakaasaa waa dhaamay. Waxaa kaloo keeni lahayd dadkeedii oo ka guuray dibudhacaa dartii inuu dib ugu soo noqdo, oo ilaa Kilil, ilaa Burco, ilaa iyo Hargeysa ku kala daadsan. Marka waddadaas qiimo yar kuma fadhido. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inaynu xaqiijinno himiladeeda ah iminka feasibility studyga la samaynayo ama surveyga in dhaqso inoogu hagaago. Kambaniyadana Ilahay waxaanu ka baryaynaa, ma kala jecline, idinkala garan mayno, guulaysta baa la yidhaha, ka ugu fiican inuu helo, ka ugu wanaagsani ayuu inuu inoo helo baynu Ilaahay ka baryaynaa. Waxaa dhowaanba aynu filaynaa, haddii aan la yidhaha, marka la kala saaro kambanigaasuna inuu shaqada deg deg u bilaabo. Bangiga Horumarinta Africa waan uga mahadnaqaynaa dhaqaalaha ama ka dambe ee lagu samaynayo ee uu raadinayo. Insha Allah sida uu ku guulaysanayaa. Sidaasay tahay, wasiirkii jidadka iyo gaadiidku uu fadhiyaa, lugna dirir ugu joogo, lugna baqa ugu joogo baa la yidhi, oo lagu ekayn maayo keliya oo xukuumadda ku ekayn mayso in gacan dibadeed la suge, wixii la hayo xukuumadduna way gelinaysaa.
Haddaba waddada Burco Oodweyne arrintuurkii uu yaallaa, wasiirkiina saaxiibka ahane Cabdirasaaqna uu fadhiyaa, Ceerigaabona waa soo dhammaanaysaa. Waxaa la filayaa qalabkaas oo qeyb ay lahayd Daad Madheedh in dib loogu soo celiyo oo at least bal carakaawadii horta la dhammeeyo inta howlahan kale la wado ayaan rajaynayaa. Aad baana ugu farxsan xafladdan maanta inaan ka soo qayb galo, waana idin wada salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة، وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.